Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan la yeelanayno Profesor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ah ganacsade si weyn arrimaha ganacsiga ugu xeleer, islamarkaana leh shirkad ganacsi oo ka shaqeysa dhoofinta kalluunka. Profesore, marka hore kusoo dhawow telefishinka RTN, waan ku mahad celinaynaa qaabka aada nooga ajibta waraysigan.
Mahadsanid, suxufi Daacad, ee dhammaan tiimka RTN TV iyo shacabka Soomaaliyeed o dhan waa salaamaya.
Waa kaa qaadna, waad mahadsan tahay, profesore. Bal marka hore kusoo dhawow RTN. Bal waxaad si guud uga faahfaahaysaa xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaad tahay shaqsi u dhuunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waan ognahay xilligan halkay wax marayaan. Bal marka hore faahfaahin naga sii bal xaaladda guud ee Soomaaliya.
Mahadsanid. Soomaaliya waxay maraysaa waqti xasaasi ah. Laga soo gudbay in uu dalku dagaal galo oo ra-iisul wasaaruhu uu lahaa ammaanteeda, waqti ay maamul goboleedyadii iyo dowladdu ay ka heshiiyeen doorashada dhinacii loo socon lahaa, waqti aqalkii sare lasoo wada xulay oo ay dhiman yihiin qaar, haddana loo socdo doorashadii, waqti shacabka Soomaaliyeed ay aada u doonayaan dad ayaga matali lahaa, badbaadin lahaa bulsho ahaan, siyaasad, dhaqaale inay soo baxaan. Waa waqti ay mudan tahay qof kasta oo Soomaaliya in damiirku uu shaqeeyo, oo ha noqdo siyaasi, nabadoon, madax iyo ganacsade. Waa waqti dhinaca kale xasaasiyad kale jirto oo arrimaha aada idinku ogtihiin, Ikraam iyo arrintii Eritrea, iyadoo marka hore Qalbi Dhagax horey loo ogaa ay dadku gocanayaan maxay u dhaceen waxaan dhacay. Waa waqti kala guur ah oo dowladdii hore oo waqtigeedu dhammaatay hadda ay la sugayo in ay ku wareejiso dowladda kale. Marka waa intaas ayaan ka xusaya.
Waa tahay. Arrintan Ikraan Tahliil kutaalo badan ay dhalisay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka shacabkaaba siyaabooyin kala duwan ayaa hadalhayaan. Marka maxaa kuu muuqanaya? Muddo ayaa Ikraan la baadigoobayay, dowladdina waxaa kasoo baxday jawaab ah in Al-Shabaab ay qaarijiyeen, Shabaabna dhankooda way ka jawaabeen. Marka maxaa kuu muuqanaya ka siyaasadahan?
Daacadood mahadsantahay. Waa arrin laga naxo, waxaana lagu ciyaarayaa sumcadda hay-adda qaranka ee NISA, lanna way ka weyn tahay arrin siyaasad iyo way ka weyn tahay dowladdu mas-uuliyaddeeda inay qaadato ayay ahayd buuxda. Markii la waayey Rayaan, la waayey Ikraan Tahliil, wayna ka aamustay siday Qalbi Dhagax uga aamustay amaba ay uga aamustay Eritrea, oo markii dambe la yidhi waxbaa loo diray, ilaa hadda aanan ogeyn. 2 bilood ayaa laga joogaa Ikraan Tahliil, Allah u naxariisto, gacantay ku baxdayba ma naqaano, laakiin madmadow baa ku jira. Shacabkii waxay maqlayaan hooyadii oo dhehaysa aniga gabadhaydu waxay raacday NISA, gaarideeda lagu qaaday, wax cad waa, qofkii waa la yaqaanaa. Way qaadeen, 2 bilood maysan hadal. Markii pressureku ka imaaday shacabkii Soomaaliyeed, markay qayliyeen, annagu cadow ma ahan, siyaasadna ka mid ma ahan NISA. Hadda xataa mucaarad ku nahay dowladda iyo NISA way kala duwan tahay, waa hay'ad qaran oo dalka badbaadinaysa. Ayay dowladdu ayagoo culayska iska qaadaya waxay yidhaahdeen, markii VOA markay hadashay oo la yidhi waa la dilay, ayaa iyaguna ku daydeen, waxay yidhaahdeen waxaa dilay Shabaab. Marka halkaas waxaa laga garan karaa in mas-uuliyaddii dowladdu ay lumiyeen. Khalad qofkii galayba intii qofkii la saari lahaa ay dadku u sheegi lahaayeen in ay madax ka saareen Shabaab. Shabaab waxaa lagu yaqaanaa markay qof qabtaan ama dilaan way ku faantamaan. Si public baa meel baa la keenaya, TV-da laga arkaya, okay, waxaa la leeyahay ninkii murtadkii waa la dilaya, say ay aaminsan yihin waay, waxay naga wada aaminsan yihiin murtadiinna. Marka saasay dhihi lahaayeen. Marka waxay si toos u sheegeen in ay gabadha ayna dilin, shaqana ku lahayn beri. Anigu waan arkay, waan akhriyey markii ugu horreyso oon boggooda akhriyay ahayd, lanna waan ka naxay, waan rumaysan waayay shakhsi ahaan in ay dowladdii sheegto, Shabaabna inkirto. Wax fajac bay noqotay. Hadda marka hadda muhiimaddu waa hadda shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka, si dowladnimadu ayna dadku uga niyad jabin, waxaa la wada sugayaa in baaritaan madax bannaan la helo ay waalidkeedu og yihiin, si cadaalad loo helo. Horta baaritaanku waa inuu dadkii lagu tuhmayay haddana inay baaraan caqli maahan. Interpol iyo hala gaarsiinima dheheenno, dhexdanada waalidku ku jiro, hay'adaha dowladda oo kale, amniga, maxkamadaha, dad lagu tuhmayo wanaag iyo siyaasiyiinta inay baaritaan ku sameeyaan ayaa la wadaa leeyahay. Ra-iisul wasaaruhuna fariin baa loo soo wada jeediyey. Waa waxa taas. Marka waxaa kasii dhashay nasiib darro in la afduubay Dad Fahad Yaasiin ay isku reer yihiin oo sheekhaal ah. Marka taasna waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreysay oo ka hadlay, leanna shaqo kuma aysan lahayn.
Waa dhibaatada.
Ha dhib kale weeyaan. Marka alxamdulilah markaan u soo dhigay waxaa igu dayday Mahad Salaad iyo rag kale. Khayr Allah siiyo, Mahad Salaad si fiican buu u hadlay, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur si fiican bay uga falceliyeen. Waxaan ku faraxsannahay beesha beelweynta Gaal Jecel inay markiiba garawsatay oy sii daayeen oo siyaasiyiinta mucaarad iyo maxaafad, ha mucaarad iyo maxaafadba waa loo jeedsaday, waa la joojiyey. Marka arrinta halkaa gaarsiiyey in reer dhowta la ciribtiro mas'uuliyaddeeda, marka dowladdu, waxaan meeshaan ujeeda waxa weeyaan, dowladdu waxay dowlad ku tahay ayagu dadka ma lahan, waa la doortay meesha, waa heshiis bulsho, ayagu dadka ma lahan. Waxay dowlad ku tahay waxa weeyaan waa sharciyadda ay shacabku siiyeen, waa dowladdii dadka ka timaaday dadka oo dadka lagu xukumaya dimuqraasiga. Marka waa inay mas'uuliyadda qaadata, tiraahda gabadha Ikraan annagaa dilay, ama ay yidhaahdaan waxaa dilay hebel oo naga mid oo dhuuntay. Sida aan uga sugayno Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax weli oo sanad guradiisi waqti dhow ahayd, annagaa ku khaldamno noocaas. Yani haddii qofku mar walba iska qaado decision making, waayo hadduusan qofku go'aan qaadan karin ma istaahilo inuu madax noqdo. Mas'uuliyadda number one waxaa ka mid ah qofku inuu madaxweyne noqdo, inuu taliye noqdo, waxaa ka horeysa go'aan. Haddii go'aanku qofku cabsanayo psychologically, waxa dadku waxay u arkayaan xoogaa psychological ahaan miya ayuu qofku wax si uga yahay. Marka waa arrin uur ku taallaa.
Shabaab iyo dowladda dhankooda waa iska beryeeleen inay dileen Ikraan. Hadda ma la oran karaa Ikraan waa inoosha?
Ilaahay annagu waxaanu ka baryaynaa inay nooshahay. In dowladda lagu eedeeyo, anugu mucaarad baan hadda, inaan dowladda lagu eedeeyo darteed uma dhahayo gabar Soomaaliyeed oo weliba dee shaqo weyn noo hayso, oon wada ixtiraamayna dhammaan dadka NISA ka shaqeeyo, lanno dal waana waa sirdoonkeeda. Ilahay baan ka baryaynaa inay nooshahay, Ilaahay hanooga dhigo, laakiin ilaa hadda annagu ma naqaano. That's why aanu leenahay baaritaan madax bannaan oo waalidku ku jiro, siyaasiyiintu ku jiraan, lanna dowladda hadda waa laga aamin baxay. Ra'iisul wasaaruhu u horeeyo go'aankiisa qaatay, isagay u taallaa hadduu qof bedelayo, haddii kale isagay u taallaa. Laakiin waan hubaa inuu go'aan qaadanaya haddoo kale, lanna ma dhici karto wax noocan hadday gaadha in qabiil Soomaali la ugaarsado, inuu iska fadhiyo, amnigana isagu mas'uul ka yahay, la sugayo doorashadii wixii lagu wareejiyeyna ay ahayd doorashada iyo amniga. Waxa qasab ah, waxaa waajib ku ah oon garanayo inuu qaadanayo, inuu go'aan qaadan doono. Waxaa muhiim ah in ay hesho baaritaan cadaalada oo hufan, ay hesho si cadaalad ah. Marka hadday noo sheelay dadkii yidhi la soo maxkamad la saaro. That's all.
Waa tahay. Dowladda hadda jirta oo had waqti ka dhamaaday waxaa lagu eedeeyey dhowr arrimood oo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa dilkii loo naxariistay Injineer Yariisow,
Allah yarxam.
dhalinyaradii loo qaaday Eritrea, arrintii Qalbi Dhagax, haddana waxaa taagan kiiska Ikraan Tahliil. Marka maxaa xilligan dadka Soomaaliyeed la gudboon, maadaama dowladdu kiisaska noocaan inta badan aysan ka hadlin, guddiyada loo xilsaarana aysan weli natiijo aysan inta badan aysan keenin, oo la mid tahay dhalinyarada Eritrea loo qaaday, guddiga loo saaray oo weli wax jawaab laga helin?
Horta anigu waxaan ka mid ahaa dadkii madaxweyne Farmaajo qaaran qaran u ururin jiray. Principalku afkiisa ka sheegtay ayaan ku aaminay, isaga wanaag kumana arag. Markaan aragnay bohadan ka socoto ayaanu aaminay, waanu taageernay, marnaan xumeen. Markaa aniga ama shacabka Soomaaliyeed baad ogeed markii uu la soo doortay ilaa Shabaab baa u dabaaldegay, ciidanka Soomaaliyeed waa xabadaa la isku dili gaadhay, waa la ooyey. Marka waxaa jirta fikrad la yidhaahda Machiavellian lagu soo gala shacabka, means justify ends, hadafka aad u socota inaad wax walba u marto. Horta madaxweyne Farmaajo waan ka xumahay, waa astaan qaran anoo tixgelinaya, haddana waxaa xaq waajib nagu ah inaan shacabka xaqada u sheegno. Arrimaha la yaab kale sida suxufi daacad aad sheegtay waxaa ka mid ah Engineer Yariisow oo aad loo jeclaa oo bilaabay ku dhiiraday oo aan wada ooyi jiray markuu shacabka u celinayo, laga xoog badan yahay u celinayo. Ha wuxuu dhihi jiray markuu dhiibaya waxaan dareemayaa yaxyax, Allah u naxariista. Really waa very hard, waa qofku hadduu damiir leeyahay. Dowladdu maalinkaas waxaa baxay James Swan baa markaa baxay. Markuu baxay kadib ayuu qaraxu dhacay. Gabadhan la dul saaray Shabaab inuu sheegtaan uma maqal, laakiin ma garanayaan waxa jiro. Dad baa maqnaa markaas, amniga mas'uulka ah ayaa maqnaa. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo taliyaashii hore oo nabad sugidda dhammaan waxay sheegayaan in Yariisow assassination lagu sameeyey. Aad baad nagu mahadsanta shacabka Soomaaliyeed inaad u sheegto. Ma ahan inaan cadow ku nahay, waxaanu doonaynaa cadaalad. Cadaalad haddii la waayana amni darro ayaa dhacda, dowlad tayo la'aan baa soo dhacda. Marka waxyaaluhu madaxweynuhu sheegtay waxay ahayd musuqo. Musuq waxaa ka mid inaad qariso wixii. Hadduu qof isaga xisbigiisa hadduu khaladka geysto, waa in qofkii la sheegay si markaasaa lagu dhiiranaya la sii dooran lahaaba. Arrinta kale oo ilaa 2000 oo dhalinyaro ah, laba wax baa la isku haystaa.
Anu kuma dhiiranayo dowladdu way khaldanta ma dhahayo, lanna waxaan maqlay dadkaas waxaa loo diyaarinayaa sirdoon. Sirdoonkana waxaa la barayaa boolisnimo, military, yani qofku inuu ciidamada badda, waxaasoo dhan baa la baranaya. Laakiin waxay ahayd in la yidhaahdo wejigooda inta kala tuso ma rabo, magacyadooda in la sheega ma rabo, laakiin in la yidhaahdo dadkii la diray oo intaa joogtay, in shacabka inta loo sameeyo meel telefoon ay ka hadlaan, wiilkaaga ma la hadasho? Waan la hadlay. Okay, taasaa la rabay. Hadda marka shaki waxaa soo baxday, dowladdu ma intay khalad gashay, sidoo kale waa khalad saddexaad waay, ma intay khalad gashay ee ka qayb qaateen dagaal miyay qaranaysaa, mise ciidamadan Eritrea ayaa sida la sheegaya wax dilay oo wixii baa la qaran? Ilaa hadda ma garanayno. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan shacabku inuu helo jawaab saddexdaa shay. Allah u naxariista walaashanada hadday dhimatay, haddii Ikraan inay hesho baaritaan lagu noqdo kiiskii aad sheegaysay, Engineer Yarisow, ciidamadanada iyo kuwa waxyaalo kaloo badan, maahan intan keliya, waxyaalo kaloo badan. Waxaa ka mid ah tiyaatarkii hadda maal dhow laga riday. Sababta in la sheego maxaa marka hore ku qasbay cadaaladuu sheeganaya iyo wax isle maahan.
Hadda dadka shacabka maxaa la gudboon? Waxaa jira afduubyo kala gedisan oo laga soo sheegayo gobolka Hiiraan. Waan ognahay waxaa inta badan dhibaatadas loo geysanaya waa dad shacab waxba galabsan oo arrinka wax ka ogeyn. Marka dadka shacabka ah maxaa la gudboon?
Horta shacabku aad buu mahadsan yahay, weliba mucaaradku ayagaa si fiican, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa aad uga qayb qaatay inay arrintu degto. Waayo anigu waan hadlay, laakiin de waa laga cansan yahay. Marka Mahad Salaadi iyo yani musharaxiinta ay ka wada qayb qaateen waxay yidhaahdeen Fahad waa NISA, wuxuu geysta mas'uuliyaddeeda dembigeeda NISA iska leh, waa sargaal dowladda, yani waa qofku waa akoonu dowladdu leedahay, hadduu khaldamta haddii kale NISA iska leh. Laakiin shacabkan Sheekh Harro Xasan waa beel gooni ah. Hadhowt waxaa imaanaysaa in ay bilaabato inaan beelbeel isu raadsano. Qabiil waa laga tagay, alxamdulillah, hadda xisbi xisbi weeyaan. Xisbiga Madaxweyne Xasan ku biir ama ku biir Cabdiraxmaan Shukuur ama ku biir Professor Ablaal, aday ku taallaa. Marka shacabka yaan mara beesha Gaal Jecel lahaa si fiican baan u garanaya, waa beel aad u wanaagsan oo haddaba way sii daayeen ayagu laftooda inay cudurdaar ka bixiyaan si ayna mar dambe loogu soo noqonin. Waxaana u dirayaa madaxda Soomaaliyeed, xumaanta aad samaynaysiin qabyaalad laga tagay hanugu celinina, leanna waxyaalo badan baa jirta hadda Madaxweyne Farmaajo uu sameeyey laftiisa oo lagu eedeynayo reerihiisa. Waxyaalaha marka qofku musuqu uu sameeyo, waxay shacabkii ayaa waxay dib u celinaysaa. Mid kalaan kugu darayaa, Madaxweyne Farmaajo intuu imaaday waxaa dib loogu noqday qabyaaladda. Waa baaritaan aniga maahan, waa ahayd baaritaan, cilmi baaris madax bannaan baa samaysay. Marka arrintaas iyo tan markii la isku xidho waxay keenaysaa hadda khaladka hadduu Fahad sameeyey, hadduu Kulana sameeyey, hadduu cid kale samaysay, khaladkii yaa qaadanaya? Shacabkiibay qabyaalad. Marka dadkan qurba joogta oo madax yani xukunka loo dhiibayo oo aan siyaasadda dalka wax ka aqoonin, yaynan shacabka badin. Waxaan nacnay, ka soo tagnay, ka heshiinay oo qabyaalada inay nagu celiyaan.
Aad waa mahadsantahay. Arrinkaasi waxaan rabnaa intaasina ku dhaafno. In muddo ah waxaa kasoo dhex muuqanaysa baraha bulshada adagoo aada uga hadlaya arrimaha ganacsiga oo uga horeeyaan kalluunka. Marka maxaa kuu kalifay inaad warbaahinta hor fadhiisto, arrimahaas aada uga hadasho oo dowladdana dhaliisha?
Waad mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed, horta anigu waxaan ahay nin soo bartay horumarka. Waxaana ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo sameeyey cilmi baaris in Soomaaliya baradha ay ka baxdo qamadii. Alxamdulilah, hadda Beledweyne dadku way ku wada farxeen, waxaa ka soo baxday baradhadii. Qamadiga haddii lasii wado phase two, haddii lasii wado, baastada dibadda nooga imaanaysa burku uu istaagaya. Marka waxaan isku dayay oo Etoobiya dhowr jeer ku noqday, anoo aada isu naqaano maamulkan Oromia, inay naga qaataan kalluunka naga. Diyaarad baan la heshiinay, diyaaraddu marka shirkad kalaan noqonay lamaana, anagu shirkad Dalmaal baan lahaa. Shirkadda marka ayagu bahalkan sunta oo qaadka Etoobiya ka keenayaan, anaguna waxaan weydaarsanaynaa kalluunka. Marka maalinkii 7000 inaan geynay noo ogolaadeen. Nasiib darro, madaxweynaha waa qabyaaladan hadda ka hadlayay, walaalkii madaxweynaha, walaalkii Xasan Farmaajo iyo rag isaga kaaliyaashiisa ka mid a madaxweynaha, waa arrin yani true story waay, caddeyntii baan hayaa, waxaan haystaa shatigii baan haystaa, ayaa in ayagoo lagu naasnuujinaya inay qaadka maalin walba geeyaan oo maalinkii halkii diyaarad 500,000 laga helayo. Marka labadood markii laisku daro waa 1 milyan. Hadda todo yani waxa weeyaan 11 bilood bay u xiran tahay. Maxaad u malaynaysaa marka doorashada in lagu gala la doonayaa? Marka waxaa kule share Xasan Farmaajo, diyaarad walbo dhaqaaqaysa, diyaarad walbo dhaqaaqaysa, Xasan Farmaajo ayaga wuxuu ku leeyahay share. Haddii shareka uu siin waayo, ma dhaqaaqayso. Ani marka waxaa lii diiday kalluunka inaan dhaqaajiyo. Okay, marka shacabku markay ogaadeen inaan shatigii haysto, labadii dal ka haysto, shacabkii qayliyeen. Madaxweynuhu wuxuu la hadlay Wasiir Bayle oo nin aad u wanaagsana. Wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed, wasiirka maaliyadda wuxuu yidhi cidna kama xirra hadduu canshuurta bixiyo, waa sax. Anaga markaas markaasaan dhahay haddii la lidma siinayo kharash manaanu galeen.
Ganacsatada Etoobiya manaan keeneen, hantidanadii manaan ku wayneen. Waayaan waan farxnay, waan sugnay. Waxaan saa dhahay, waxaan hayaa codad, waxaan hayaa akoontiyo, waxaan hayaa yani waqtigeedaan la sugayaa. Waxaan aad uga qayb qaadanaya marka hore, maadaama aan taageeray, inaan shacabka soo hordhigo xaqiiqada. Uma sameynaya inaan nacbahay, lakin waxaan nacbaya ficilkooda. Hadday ka cudur daartaan sidoo kale oo yidhahdaan waan khaldamnay, annagaasaa ku sameynay kalluunka kalluunka. Marka maalin markii labaad waxaa hadlay madaxweynaha, wuxuu la hadlay wasiiradii ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi heshiis ha la sameeyo, heshiis inay Etoobiya kalluunka naga qaadanayso. Waxaan u malaynaya inaad ogeydeen labada dala. Waxaan shacabka Soomaalida u sheegaya iyo adigoo maqlayaba inay been ahayd. Bishi waxay ahayd 20-kii Juun. Ilaa haddana annaga ayaa shatiga haysanay inaan geenno. Maalin kasta maxaad u malaynaysaa haddii kalluunka Soomaaliya la qaado? Maxaad u malaynaysaa saddex diyaar hadday qaadi lahay? Maxaad u malaynaysaa kalluunka annaga ee 30 shirkadood bay dowladdu waxay u saxeexday heshiis? Waan diiday, lanno ma naqaano waxay qaadayaan, ma naqaano noocay qaadayaan, ma awooddii ma haysan, raadalladii ma haysano. Marka haddana waxaa jirta illegal fishing, yani kalluumaysto oo sharci darro ah, ayadoo dhibkii jirto haddana in naloo diiday inaan dhoofino, oo madaxweynaha walaalkii qabyaaladii ay sheegayeen kuwii cilmi baarista inuu madaxweyne Farmaajo waqtigiisa soo noqday ayaa caddaanaysa.
Ujeedka lagugu diiday marka ma heshay?
Ha, musuq. Waa in lacagta laga helayo qaadka oo annagu aan weydaarsan lahayn kalluunka, in ay ayagu maadaama ay 30% ku leeyihiin ay ku galaan doorashada ay doonayaan inay ku shubtaan. Lakiin nasiib wanaag madaxweyne ra'iisul wasaare Roble siduu hadda wax ku wado, waxaan u malaynaya inaysan ku shuban karin, leanna awooddi waxaa loo dhiibay maamulada loo dhiibay. Ilaa hadda nalama siinin. Waxaan ka codsanaynaa oo u diraynaa mar walba aan shacabkana maqashiinayna, ra'iisul wasaarahan u sheegaynaa in nala siiyo shatigan, in nala ogolaanshihii nala siiyo. Ogolaanshihi waan haysanaa, in naloo fasaxo, sorry, oo xanibaadda nalaga qaado, ayna ka bixiyaan magdhow, leanna hadda ma ogolaanayn in nala siiyo. Waanu khasaaray, shirkadii baa khasaaray. Waxaan doonaynaa magdhow, haddana cudurdaar ka bixiyaan. Haddii kalese tukalaa imaanaysa nala siinaya, waan ogaynaa maxkamad baa beri ku saarayna, leanna hadda waxay maxkamadaha way yaallaan, waa madani, waanu xareynay.
Hadda ma shaqaysan adiga?
Ma shaqeyno, meel wax kalaan ka shaqeyna, laakiin uma dhoofino qaad kalluunka Etoobiya uma dhoofino wax kale waa.
Maxay tahay marka dalabka aad diraysaan muxuu yahay?
Waxaan u diraynaa ra'iisul wasaaraha, maadaama madaxweyne waqtigiisa dhammaaday oo uu yahay uu sugayo in laga wareejiyo, isagoo hadda shaqa kuma leh, awood uma lahan. Ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegaynaa, wuxuu yahay waa ninkii ka badbaadiyey dalkan inuu dagaal ka dhaco. Ra'iisul wasaare Roble waa nin aad wadani oo si fiican u garanaya. Waxaan ka codsanaynaa inuu kiiskaa dib u eego. Kalluunka Soomaaliya ayuu dan u yahay in naloo fasaxo inay diyaaraddanadu shaqeyso, in sidoo kale magdhow laga bixiya nalagu hayay annaga iyo kuwa kaleba.
Waa tahay. Marka professor, magdhow aad dalbateen, marka ma khasaaraa jiro xaggiina maadaama howlihii laidinka hor istaagay?
Ha, khasaare wuu jiraa, waayo dadkii annaga aan wada heshiinay hoteeladay noo deganaayeen, ilaa 4 bilood bay deganaayeen. Marka Etoobiya taga lacag baa la dhigaa bangiga, haddaad lacagta ka soo qaadata lacag qaar baad waayeysaa. Waxaan Etoobiya ka iibinay cold storage, bahalkan qaboojiyaha kalluunka markii la qaado. Waxaan soo qaadanay qalabkii kalluunka kiilo kiilo iyo xidhayay. Ayagoo hadda markay qaadayeen maysan haysanin, leanna maba yaqaanaan. Waxaa la doonaya annaga in laga hordhigo. Ayaga quality ahaan baa loogu diiday, laakiin annaga quality waan ka soo baxnay. Qalabkii loo baahnaa oo loo yaqaano oo processing fish oo dhan baanu yaanu haysanaa oon galle kharashkeeda.
Dowladdu heshiis bay ku dabaqday, heshiiskaas oo Etoobiya qaaday noo keenaysaa, Soomaaliyana waxay dhoofinaysaa kalluun. Marka adinka heshiiskiina ka mid lamida mi u ahay mase oo ka duwana?
Annagu waxaan nahay shacab. Dowladda haddaan mucaaradayna, haddii kaleba dowladda hor imaanayna, hoos imaanayna. Sida aan markaan ku dhahayo dowladda markasta oo dibadda arrinta ay isku dhacaan, ilaa hadda waan la jiraa. Haddaan isku dhacno Kenya, haddii taas waa anu dowladda, anu dowlad mihi, shacab baan ahay. Laakiin waxaan ka hadlay waxa weeyaan heshiiska labada dowla ay galeen wuxuu ahaa heshiis bug ah. Waa hadal adag hadalkan, yani heshiis wuxuu ahaa marin habaabin ah loogu diidaya annaga inaan kalluunka dhoofino. Annagu waxaan la soo heshiinay shirkad Etoobiyaan ah. Waxaa naloo egaa berri haddii naloo ogaado waanu qaadi karnaa. Waxaa noo diiday waxay ahayd dowladda ayadoo doonaysa inay xanibato qaadka ayaa naloo diiday.
Dadka ganacsatada waxay leeyihiin qaadka Etoobiya dhibaataan ku qabnaa. Marka ma aragta dad ganacsatada oo kula mid ah oo iyagana ka cabanaya qaadka Kenya ka imaan jira la joojiyay?
Anu shakhsi ahaan dalladda ayaa waxaan u herto guddoomiye dalladan shirkadahan la xanibay, maadaama aan ugu horreeyey ayaan u ahay. Okay, midda kale, su-aasha dayta waxbaan ka tegey. Annaga ganacsigan heshiiskan horta wuxuu Soomaaliya ma baryaysa Etoobiya ku qasbanta Etoobiya inay qaadato. Waxaa jirta IGAD Economic Integration, heshiis IGAD ah, dalalka IGAD ah oo isdhexgalka dhaqaalaha. Annagu waan fulinay, diyaaradahoodaa noo yimaada, way noqdaan bahalkan suntay noo keenaan. Saas darteed warqadii baan hor dhignay, waxaa naloo ogolaaday tan daba aqoon baan leenahay. Dadkan kale oo meelaha orday waa dad lacag iska haysto oo iska orday, ma garanayaan.
Xataa haddii kalluunkaan qaadayna dhahan tayo ma garanayaan, marka kumayna dayn. Laakiin shirkadaha dhammaan, anugu markaan hadlayo waxaan u hadlayaa khaladkii laga galay shirkadihii, lakiin anu markaan magacayga ku hadlayo waxaan prooftii baan hayaa, caddeyntii baan hayaa, leanna qof kale uma hadlayo. Mana ahan macnaheedu inaan Farmaajo ku mucaaradayo, leanna tusaale ahaan hadduu qof wanaagsanaa oo uu xumaado, tusaale ahaan adiga qof aad u wanaagsanaa waa la jeclaa, hadduu qofkii xumaado ma waxaad leedahay "Waa ninkan hore u wanaagsanaa ee hadda markuu xumaado la taageero," mise waxaad sheegaysaa xumaantiis?
Kulli qofka waa lagu qiimeynaya xaaladiisa.
Xaaladiisa. Annagu saas darteed ayaa madaxweyne Farmaajo waxaan uga hor imaanay inuusan dalkan ku habbooneen. Mana hadda maba ka doonayna isaga hadda waxaan wax ka doonayna ra'iisul wasaare inuu noo celiyo. Hadduu noo soo celi wayna dowladda imaado, waan hubnaa inaanu helayno insha Allah.
Siyaasad ahaan hortimidee mase ka ganacsi ahaan?
May, cadaalad ahaan. Dowladdu waa cadaalad, sinaan, xorriyad. Cadaaladdaa number one ah. Cadaalad haddii la waayo, amni darra ka dhalto, wax ka dhalta dadku inay isnacaan, wax ka nocota qabyaalad. Annagu waxaan uga hor imaanay cadaaladda uu ka leexday oo ka mid ahayd mabaadi'diisa.
Marka imise bil ayaa hadda shirkadaada shaqa la'aan tahay?
Waxa weeyaan November sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda. Intaas kharash iyo waxaad u malaynaysaa marba waxaan wadanaynaa xildhibaano, mar wasi. Markaan anagu hadlayna madaxweynaha waanu hubinay, waan sugaynay ilaa February, ilaa hadda waanu sugaynay. Waxay ahayd November inay dhaqaaqdo diyaaradda, ilaa hadda waanu sugaynaa.
Marka codsiga aad u direysaan marka xukuumadda, maadaama ra-iisul wasaaraha hadda dowladda uu mas-uul ka yahay, muxuu yahay?
Waxaan leenahay in shatiga naga in naloo fasaxo diyaaradda inay shaqeyso, magadhowna laga bixiyo, shacabka Soomaaliyeedna aynan dhibkaasoo kale ku dhicin, lagu soo celinin. Dhammaan ganacsata waagii hore waxaa ka imaan jirta 20 diyaarad baa qaad keeni jirtay Kenya. Intana la fasaxo, hadda laba diyaarad baa tagta, in la fasaxo oo lacagta hadda khaladka ay ku qaadanayaan berri way tegaysaa, maxkamad baa lagu saaraya. Dan umahan ayaga laftooda ma baryeyno, waa waxaan xaq u leenna waay.
Aada ayuu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida, islamarkaana leh shirkad dhoofisa kalluunka. Wuxuu aada uga hadlayay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale ganacsiga. Intaan kulmi doono waraysi kale lacayna, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.